Caways wanaagsan, duca qabayaal. Waa wararka xul iyo xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladaha Turkiga, Sweden iyo Finland oo weli isfahmila, qodobka ay ku heshiin waayeen iyo is-afgaranwaagooda oo mid walba ku wax waayayo. Sida khasaaraha loo qaybsanayo ayaynu isdul taagi doonaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 9-kii January 2023. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa weli aan xal loo helin muranka dowladaha Turkiga oo dhan ah iyo Sweden iyo Finland, kuwaasoo Turkiga ka sugaya in uu ka hor qaado diidmadiisa ku aadan in ay ku biiraan ururka ciidamada ee NATO. Sweden ayaa sheegtay inay kalsooni ku qabto in Turkigu u ogolaan doono codsigooda ku biiritaanka gaashaanbuurta NATO aakhirka, balse ma buuxin doono dhammaan shuruudaha Ankara ay ku xirtay taageeradeeda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Sweden maalintii shalay. Sweden iyo Finland waxa ay Turkiga la saxeexdeen heshiis saddex gees ah 2022-kii lasoo dhaafay, kaas oo ujeedadiisu ahayd in laga gudbo diidmada Ankara ee xubinimada ururka heshiiska Waqooyiga Atlanta. Waxay dalbadeen bishii May inay ku biiraan, waa Sweden iyo Finland inay ku biiraan ururka NATO si ay uga jawaabaan, bay dhaheen, duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo baqdinta ay ka qabaan. Laakiin Turkiga ayaa kasoo horjeedsaday oo ku eedeeyey dalalkaas inay gabaadsiinayaan mintidiin ay ku jiraan dad ka tirsan jabhadda Turkigu la dagaalamo ee PKK iyo in ay Turkiga dowlad ahaanba kasoo horjeedaan. Shir jaraid oo uu qabtay gelinkii dambe shalayto, ra-iisul wasaaraha Sweden Kristersson wuxuu sheegay in dalabaadka Sweden aysan awoodin ama aysan rabinba inay fuliso oo ay yihiin, buu yidhi, ama ay u arkaan qodobo ka baxsan saddex geeskooda iyo heshiisyadooda. Ankara ayaa muujisay sida ay uga xun tahay go-aanka dabayaaqadii sanadkii hore ka soo baxay maxkamadda sare ee Sweden oo lagu joojiyey codsigii ahaa in loo gacan geliyo wariye lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa wadaadka islaamiga ah ee Fethullah Gulen, kaasoo Turkigu ku eedeeyay in uu ka dambeeyey iskuday afgembigii 2016-kii. Hadduu burburo heshiiskani, khasaaraha ka yimaada ayaa si siman ay u wada qaybsan doonaan saddexdan dowladood. Sweden iyo Finland ayaa iyagu ku waayaya in ay ku biiraan ururka NATO. Haddaba bal aynu eegno waxa uu ku waayi karo Turkiga iyo madaxweynaha saameynta badan Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa doorasho ay ka dhacaysaa sanadkan 2013-ka bisha lixaad ee Juun. Doorashadaas ayaa xukuumadda Erdogan ku gelaysaa shax afar gees ah. Afarta qodob ee ay doorashadan ku gelayso ayaa kala ah in dhaqaalaha dalku kor u kaco. Waayahan dambe Turkiga ayaa dhaqaalihiisu hoos u dhac uu ku yimi, taas oo dad badan ay ku shaqo waayeen, kuwaas oo uu rajeynayo in uu dhaqaalahooda dabaqabto. Qodobka labaad ayaa ah in xal loo helo qaxoontiga malaayiinka ah ee Suuryaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Qodobkaas ayaa hadda Turkigu kala shaqeynaya dowladda Suuriya. Waxaa muddooyinkan dambe jiray warar sheegaya in madaxweyne Asad iyo madaxweyne Erdogan ay kulmi doonaan. Kulankaas oo kulan hordhac u ah uu ka dhacay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, kaas oo uu gadhwadeenka ahaa wasiirka difaaca Ruushka ee Sergey Shoigu, ayaa labada dhinacba, waa Suuriya iyo Turkigu, ay isku afgarteen in ay soo afmeeraan murankoodii muddada dheer ka dhexeeyey. Taas haddii la helo ayaa mar kale caawinaad weyn ka gaadhsiin doontaa si uu guul uga gaadho doorashadiisa, mar hadduu xal u helo colaadda Suuriya oo laba gees ah, dhinaca qaxoontiga uu kala dagaalamayo, dhinaca kalena jabhado ku sugan gudaha Suuriya ay faraba'an isku hayaan. Qodobka saddexaad ayaa ah inay heshiiska uu Ankara ay la gashay Stockholm iyo Helsinki la meel mariyo. Iyo afraad, in guul la taaban karo oo horumarineed dowladdu ka keento jabhadda PKK oo muddooyinkan dambe madaxa lasoo kacday. Haddaba qodobka ku saabsan Ankara, Stockholm iyo Helsinki haddaynu isdul taagno, arrintan Sweden iyo Finland ayaa ah mid muhiim ah, maadaama uu dhinacyo badan taabanaya, iyagoo markaas waxa muhiim siman uu u leeyahay dhammaan saddexda dowladood. Haddii heshiiskan yahay mid lagama maarmaan ah, maxaa keentay in laysku mari waayo amaba ilaa hadda laysku jeejiito? Haddaynu iyada aynu su-aashaas ka jawaabno, qodobada dhibta Keenay waxaa ka kow ah in Turkigu rabo in shakhsiyaad magangelyo ku jooga wadamadan loo soo gacangeliyo. Sweden iyo guud ahaan reer galbeedka ayaa iyagu qaba in dadkan lagu maxkamadeeyo wadamada ay magangelyada ka haystaan. Qodobkan ayaa noqonaya ka ugu adag ee heshiiska Turkiga iyo dowladaha Sweden iyo Finland uu ku burburi karo. Sababta ay isugu mari waayeen dowladaha reer galbeedka ayaa awaamiirta ay dunida mariyeen waxaa ka kow ah in ay magangelyo dadka siiyaan, dadka ay magangelyada siiyaanna ay xifdiyaan, markaana aanay usoo gacangelin dadkii ay ka magangeliyeen. Haddii ay dowladahani ay jebiyaan qodobkaas oo ay gacangeliyaan Turkiga, ku wareejiyaan maxaabiista iyo dadka ay hadda hayaan ee Turkigu baadigoobayo, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa isku hadlayntii dowladaha Afrikaanka, Aasiyaanka iyo dowladaha kale ee caalamkuba kalsoonidii ay ku qabeen in dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanku ay bixiyaan wax la yidhaahdo magangelyo. Waa qodob si weyn dabada looga riixayo oo xitaa Turkigu uu kala socdo Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ay ka midaysan yihiin rabitaanka ah in ay qodobkan reer galbeedka ku qaawiyaan oo ay ku fashiliyaan, halka reer galbeedkuna si walba uga taxadirayo. Waxaa hadda toddobaadkan lasoo dhaafay iyaguna soo baxday warar sheegaya in NATO laga saaro Turkiga. Waxaa soo jeediyey aragtida siyaasiga weyn ee reer Maraykan ee John Bolton. Wuxuu u cuskaday in Turkigu liddi ku yahay midnimada iyo horumarinta iyo isfahanka NATO, markaana ay muhiim tahay in laga saaro. Haddii laga saaro Turkiga, taas waxay u saamixi kartaa in Sweden iyo Finland ay ku biiraan ururka NATO iyaga oo aan jebin axdigii ay hore u wada dhigteen. Dhanka kalena Turkiga ayaa marnaba ka saamixi doonin oo aan gacanta ka qaadi doonin adeega uu ku adkeynayo in dadkan loo soo gacan geliyo. Waana sababta keentay qodobka laysku mari waayey inuu yahay mid kumud iyo kumud taagan oo isfahan iyo wixii diblomaasi wadahadal xidhiidhada la odhan jiray ay meesha ka baxeen.